Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anugu ka soo jeeday matala Jubbaland, shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa ogtahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba waxa ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqda ay leeyihiin waa la ogyahay, deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadooda. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaa ma la dhaho $2,000 hala gooyo haddii la doono, oo lagu heshiiyo oo la yidhaha intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada hala siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna hala siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka hala siiyo. War guddi farsamaa la saari jireen, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo gooyo diyaar baa loo yahay. Laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxutushmeedku wuu badan yahay. Mudana guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan. Ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanadaan ka soo jeeday baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo gooyo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 iisan noqonayna, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba. Meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.